Daahir baana la caayi karin, Daahir Dahab. Walaa waxaan la caayi karin Filsan Dheeman. Qof laga caayi kara meeshaan ma jirto.
Daahir hooda badano, hooda badano, hibada basiiyo xataa yaliydawa.
Maalin walba hees cusub buu soo saarayaa. Qofka ani dhiiqadan geliyey yesterday, qofka aan u hiiliyay, aan garab istaagay, eedadiis aabihiis la dhalatay, iskuhoysku aabayihiin baa doraad aniga ii caayaysay oo TikTok ii fadhiday. Yesterday markaan wiilka eedada aan u ahay, Sharma Boy, aan garab istaagay, qofkii ugu horreeyay isoo caayay wuxuu ahaa wiil adeerkii dhalay.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. Halka toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Haddaa ka mid tahayna asxaabtii horey noola socotay, waa ku mahadsantahay lasi joogtaankaaga. Keliya waxaa laga rabaa like maqaaxida inaad dhac isaga siisid, wixii fikradaadana commentiga hoos noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. War deg deg ah. Sidaa la wada socotaanba, sanadahan u dambeeyey, hal sano iyo 2 sano waxay tahayba, waxaa social media isku haystay Daahir Calasow iyo tiimkiisa iyo Naciima Joker iyo tiimkeeda. Meel walbo, TikTok walba, Facebook walba, meel walbo isku karbaashayo, waxba aan la isu reeman labada dhinacba, meel ay weyse u dhowran tahay aysan jirin. Anyway, dagaalkii waxaa soo afjaray Naciima Joker. Naciima Joker oo soo afjartay dagaalkii. Naciima oo Daahir Calasow mar dambe ma caynayay tiri oo soo ammaantay.
Yes, cid caayi karta ma jirto ninkaa. Daahir baana la caayi karin, Daahir Dahab. Walaa waxaan la caayi karin Filsan Dheeman. Qof laga caayi kara meeshaan ma jirto.
Daahir hooda badano, hooda badano, hibada basiiyo xataa yaliydawa.
Oo sheegtayna dagaalka ay kula jirta Daahir Calasow inay u gashay Sharma Boy dartiis. Sharma Boyna uu ka aamusay, uusan xataa taankii uusan soo dhihin. Bal aan isla daawano. Okay, Naciimo ku fogaan mayn maanta hadal, ku fogaan mayn hadal.
Gelisaan waxaad rabtaan inaan qof caayo, waxaad ku raaxaysanaysaan in anigana la caayo. Inta aad iisoo qoraysaan hadda naacay, doqon baa tahay, handikaabad baa tahay, maacayda dadka ay leedihiin ayaad qofka kalena u qoraysaan. Just waxaad rabtaan inaa aniga dhiiqa everyday gelisaan. Marka anigu go-aan baa gaaray inaydaan dhiiqa dambe gelin, because inta aan ku jiro qofka i geliyo TikTok iska raaxaysanaya. Maalin walba hees cusub buu soo saaraya. Qofka ani dhiiqadan i geliyey.
Yani dagaalkay ku jirto waaya.
Yesterday qofka aan u hiiliyay, aan garab istaagay, eedadiis aabihiis la dhalatay, iskuhoysku aabayihiin baa doraad aniga ii caayaysay oo TikTok ii fadhiday. Yesterday markaan wiilka eedada aan u ahay, Sharma Boy, aan garab istaagay, qofkii ugu horreeyay isoo caayay wuxuu ahaa wiil adeerkii dhalay. Qofkii ku xigay oo isoo caayayna eedaday bay ahayd oo Sharmaake eedadiisa. Anigana qabiil ahaan waan simanahay, da ahaan ha ahaato hooyaday oo kale, laakiin qabiil ahaan waxaan nahay laba qof oo ilmo adeer oo siman ayaa i caayeysay.
Sharma Boy dartiis ayaan ula dagaalamay tir Daahir Calasow, oo dagaalkan aan u galay iyo foodadan iyo dhiiqadan iyo dadkan 24 saac la siisto Sharma Boy dartiis.
Waa qofkii ani aan u hiiliyey oo dartiis dhibkaanoo dhan iisoo gaaray. Niman reactionka bixiya oo lacagta ka sameeya YouTube-ku heeso usoo qaaday.
Yani dagaalka ay kula jirto Daahir Calasow oo meel xun gaaray oo TikTok meel walba qabsaday oo dadka doqomada xataa ay u qaateen Hawi Daarood. Hawi Daarood ma matalanaya, qof xun qabiil ma matalo. Sharma Boy dartiisa u galay bay tiri Naciimo. Markaasaaba waxaa ku qaldaneed qof dartiis inaad qof ula dagaashid.
Intaanoo cay iigu dhacday, intaanoo xumaan iigu dhacday, intaanoo qof ay isugu kay soo raacday dartiis, thank you xataa one day intuu taleefonkayga soo wacay, "Thank you eedda macaani," ma dhihin. 7 months xataa wuxuu ii quuri waayey TikTokgaysa markaan guursado inuu hambalyo iga dhaho buu ii quuri waayey. Ninka intaasoo dhib u maray. Waa aamusaya, haa, waa ogahay, maya, waa aamusaya, halaasa uga baxa iyadana sheekadaas, laakiin
Sharma Boy waaya niman oo youtuberu hees usoo qaaday.
Saddex wiiloo hees asaga uu soo qaaday uu kusoo amaanaa jirto oo social media mar walba asaga garab taagnaa. Okay, Naciimo dartiisayba u gashayba dagaalka. Thank you xataa lama soo dhin miya?
Ninkayga wax soo dilo. Teeda kale, macay hadal social media laga yiri inaan dhilahay. Ninkayga waa ogyahay inaan sharmuutayn, waa ogyahay. Ninkayga waa i yaqaanaa, in igu in ku filan wuu i yaqaanaa. Muxuu qof bini aadama intuu u tago usoo dilaa?
I know.
Xoog badan idina halow.
Ma yaqaana Ameerika.
Ninkayga iga xirinina. Subxaan Allahi.
Jeelka Ameerika.
Qof anaaba qof kale xataa uma ogolo. Meeqa isoo wacday? War abtigay oo tigid soo goostay oo airportka Holland taaganaan dhahay, "Abtiyow macaanow, wallaahi haddaa laaban weysa aniga waa ku kala goynaa." Abtigayaan u diiday. Uu qolka Murtimaal haddaa joogtay Ismahane uu ka dhahayay, "Naciima iga celisay airportka Holland." Okay, asaga markuu dadka maaragtay ay gameka oo ka badiyaan oo aan meesha joogo, wuxuu dhahaa "Naciimo caay." Soo maad arag? Ani waxaan ku leeyahay u ducee inuu Ilaahay soo hanuuniyo.
Yaa u duceeya?
Hadduu ku maqlayo, asaga u duceeyo inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Dhaqso u ducee. Aamiina.
In qof dartiis aad dagaal isaga geshid ko dee Sharma Boyna dee haddaaba dartiis aa u gashay uu og yahay gabadha Sharma inaa hees usoo qaada eed oo dhahdid "Eedoy, thank you, laakiin jooji waxaan awoodid", ma fahanti?
Wax kalaa ka sheekeynaysa adiga. Marka bini aadan ma asxaan leh? Bini aadan asxaan ma laha. Laakiinse dagaalkan, runtaa idiin sheega Soomaaliya, seriously, dagaalkan aniga aan galay ee aadka u adkaa oo 2da sano iyo halka sano aan ku socday, bini aadanaan ku kala bartay.
Dad iduurba waxaa la yidhi horta mogtahay waxaada filaynin aad kala kulantaa. Weligaa bini aadam dartiisa waxba looma sameeyo. Bini aadam inuu thank you ku dhaho, bini aadam inuu ku dhaho waa mahadsan tahay dartiis waxba looma sameeyo. Qof haddaa wax u qabanaysid ood caawinaysid, Ilaah dartiis ugu qabo. Hadduu beri abaalkaaga gudana waa sidii la rabay, hadduu gudi waayna Ilaah agtiisa wax geysatay. Bini aadam waxaad ugu baahan tahay male. Marka thank you in qof laga sugaaba qalad aba.
Believe or not aan ku dhahay, qabiil kastuu noqdo, bini aadanaan ku kala bartay. Dad badanoo waxaa aragteen isoo caaya aniga Naciim ahaan oo aana u jawaabin. Sababta aan ugu jawaabi waaye waxay tahay dadkaas waxaa dhici karta inaa abaal aada adiga ogeyn aan u hayo. Waxaa aragtay beesha Dhulbahanta dad badan oo
Naciimo, adig waa lagu caayay, adina waxbaad caysi. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa Shacbaan waaye, Ramadaana soo dhow, inaad iswada cafisaan dhinac walbaba.
Emotionalkayga raaraaca, by the way. Okay, haddaayay inaad qisada la socoteen ma aqaano. Gabar saaxiibadeya oo aan 10 sano saaxiib ahayn oo muddo isnaqaanay ayaa meelahaas intay kortay xaaladoola sheeko iga sheekeynaysa aniga. Sheekadii baa
Intaan dhan marno sugade.
Waxaa kaga qiimo badnaatay.
Intaas dhan marno.
Ninkayga anaa u baahan.
Sugo, sugo marka.
Idin leh ninkayga.
Ilka Case dagaalka inuu soo galo ayadaa u diiday. Okay, Naciima u diiday. Dhegeysta, uma ogoli bay tiri inuu dagaal galo, uu qof uu qof dilo, qof wax gaarsiiyo.
Nin lagama sheekeyna hor naga Qays bay dhiig inay geliyaan rabaan moogta. Qays bay maanta oo dhan waxay ku hayaan waa fulay, qof ha soo dilo. Waayo qof islaama dhiig intaa mii sheegi kartaa? Qof islaam ah anaa u diiday Qays. Anaa hadda idin leh, ninkayga xabsi inuu galana ma rabo, dhiig inuu galana ma rabo, qof inuu caayana ma rabo. Hadduu xataa hore u caayi jira, hadda ma caayayo qof. Hadduu qof hore u maagi jira, ma maagayo hadda. Xabsina iskama geynaya ninkayga, anaa u baahan. Qofna ma dilayo. Waa ugu haysin horta Qays ninkaan ha soo dilo, Qays nin ha dilo, Qays waxa sameey. Ninkayga waxa uma samaynayo. Maxaa ninkayga xabsi iga geeya aniga? Ma ninkayga xabsi u quuraa? Ma ninkayga qof bini aadan inuu dilo? Teeda kale, see ula seexana hadduu qof soo dilo? Waaba ka baqaaye.
Ilkaas intuwaas wuxuu aamusnaa. Naciima ceshta. Okay, ninka inuu xabsi ka galo ninka waa fiican tahay.
Aniga qof bini aadana gacantiisa intuu qof kala qaado uu dartay u dilo, aniga noloshayda inta ka dhiman ma shoulderkayga inaan fiiriyaa rabtaa oo dekana aan qabo? Aniga Xamar inaan tagaan rabaa. Habar Gidir waa dhala Gurceela, kuwa habarirtu ah jooga inaan tagaan rabaa. Cadaadaan rabaa inaan shaahi cadayskoo macaana caanaha geelka lagu cadeynayo kasoo cabo. Maxaa aniga dekana iiga gelinaya? Soomaali Maxamed hala baxo.
Waa caqliley Naciima, no ninkeeda dhib uma ogolo. Waa ogtiin dee qurbahan Africa oo kale ma mugta oo qof haddii la dilo layska soconaya. Qofkii qof dilo xabsi buu. Marka Inaa ku nin waay marabiyay tiri Daahir Cali Sow. Gunti iyo gunaanudkii, Naciimo Daahir Cali Sow way soo ammaantay, si fiicanay ula hadashay. Mar dambena ma soo caynay bay tiri. Dadkii aan dartiis ula dagaalamayaa xataa wax abaala iiga haynin. Well done, Naciim, waa joojisay dagaalka. Daahir, adigana waxaan rajaynaynaa inaad joojin doontid. Dhegeysta.
Wiilkaa kaleetana lama caayayo. Yes, cid caayi karta ma jirto ninkaa. Daahir baana la caayi karin, Daahir Dahab walaa waxaan la caayi karin Filsan Dheeman. Qof laga caayi kara meeshaan ma jirto.
Daahir hooda badano, hooda badano, hibada basiiyo waxaa tahay halyey dhawa, waxaa tahay halyey dhawa.
Daahir dambe lama cayn karo, aniguna ma caynayay. Daahir Dahab banaankaas laga mara bay tiri Naciimo, waayo dadkii aan dagaalka dartiis aan ugu jiro, dartooda ugu jiro ayaaba dhabarka iga toogtay. Daahirna waa nabadgeliyey, banaankaan ka maray. Okay, way fiican tahay, waa caqliyeysatay, maasha Allah. Daahirna waxaan rajeynaya inuu caqliyeysto, uu gabadha faraha ka qaado, uu banaanka ka maro, dadkiisaas kale uu raadsanayo uu iska raadsado. Intaasuu kusoo gabagaboobay. Naciimo iska dhaaf ayadii ay Daahir is caynayeen. Hadday tiri lama cayn karo, waa dhaafay oo waa cafiyey Daahir. Bal dadkii shalay labada dhinac u kala saftay oo Naciimo dhinaceeda la jiray oo Daahir caynay iyo Daahir dadka la jiray oo Naciimo caynay, xaa ku hadli doontay markaad dada iska caytamay mugta ayagoo waxba dagaalka ka quseyn? Marka qofkii dambe oo Naciimo dhinaceeda ka socdo oo Daahir Cali Soo caynayo, ogaada, Naciimo ma matalo, asaga kaskiis u caynayo. Daahir sidoo kale asagana waxaan rajaynaynaa inuu sidaas oo kale ugu soo jawaabo gabadha walaashiin, uu banaanka ka maro. Wixii dhinaciis ka socdo Naciimo caynaya haddaa aragtidna, Daahir ma matalaan, ayagaa maagay inay Naciimo caayaan rabaan. Okay, well done.
Maxaa keenay inaad Farxiyo aad sidii la ogaa macnaha ay isku jaftaan, Filsanna aad kelmad xun u quuri weyso? Okay, anaa idiin sheegaya sababta keentay. Sababta keentay waxay tahay, Filsan gabadhayda dhibaato uma geysan, laakiin Farxiyo gabadhayda iga martay. Gabadhayda nambarkeeda ayay ninkaa siisay, u dirtay. Waxay Kaloo samaysay waxyaabo fara badan oo qaladaada iga gashay oo dhinaca gabadhayda ah, informationna fara badan.
Farxii kaba yare.
That's why aan mobilaahi oo tolaahi.
Okay, Kaba Yare waay, Kaba Yare waxay ugu dhegan tahay sida ay hadalka u dhigtay, information gabadha Naciimo ku saabsan iyo teleefonka Naciimo ayay waxay siisay tiri dhinacaas kale Daahir iyo dadka la socda. Wixii jiri lahaa og, annaga waxay dhahaan ubaan ka hadlaynaa mugta. Kaba Yaran waxaan ku dhihi lahaa iscafiya, adigana wax dhanba soo gabagabow.
Salaad cishaa usoo weysa qaatay, weli ma tukanin. Kutub gurigayguu yaallaa, gacanta waxaan ku gelin karaa gacanta kutubkaas, waxaan gacanta caawa ku gelin karaa yaa in wax la igu haysto oo Ilaahay abuuray aysan jirin, noloshaydina aana macsi samayn oo aanan nin xaaraan ugu tegin, aniga fiidiyowna layga hayn, meel la igu wasayna aan la ogeyn baa kutub ku mari karaa.
Waa kaasa. Naciimo weligeedna waxay tiri xaaraan ma gelin, wax anoo fiidiyow oo la idubeynayna meelaha weligeed laigama duubin. Haddii lahaa gabdhahan Soomaalida waa lasoo dhigay, waa laisoo dhigi lahay. Keliya wuxuu Daahir ugu haysta waxay tiri Sharma Boy dartiisay ahayd, Sharmana tankii uu isoo dhihi waayey, dagaalkana meeshaan uga baxay. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynaynaa Daahir isagana inuu gabadhan siday usoo ammaantay tiri waa ka baxay oo waa joojiyey, ninkaygana waa ceshtay oo dad lama dagaalayo, qof ma dilaayo. Gabadhan adigana banaanka mar marka beri adoo haysta haddii lagu arko aw Daahirow adaa qaldan, marka banaankay ka martay. Naciimana taladan ku siinaa iyo qof walba oo Soomaaliyeed waxay tahay, weligaa qof dartiis qof kale ha u xumeyn, dagaal ha u gelin, qofna dartiis waxaa u sameyn adoo ka sugaya beritaankiyo inuu ku dhaha maya. Ilahay dartiis wax u qabada Allah.
Gelin odagayga waxaan rabaa heesihiisa raabka ah oo hirgalay oo laandheerayaasha inuu kasoo qaado Hobyo, uu kasoo heesaan rabaa Muqdisho. Maxaa inoo gelinaysiin dekano? Family cusub oo aroosaan nahay. Ninkayga haddii xabsi la geliyo oo 20 sano lagu xukumo, what is the point? Mii sheegi karta?